Waayahay, xaalka magaalada Muqdisho faraha ayuu kasii baxayaa. Dibadbaxyo ballaadhan ayaa ka socdo. Shacab cadhaysan ayaa wadooyinka iskugu soo baxay oo wata sawirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weliba qaar ay garaacayaan, qaar ay gubayaan, qaar ay jarjarayaan. Waxay ku dhawaaqayaan hadallo aad iyo aad u kharaar ayay ku dhawaaqayaan, sida "Xasan tuug dooni mayno, Xasan barakiciyo dooni mayno, Xasan down, Xasan ha dhaco." Waxaa sidoo kaleeto banaanka usoo baxay ciidamo taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo weliba hubka noocyadiisa kala duwan wata, iyadoo oo dowladda federaalkuna ay horay u sheegtay in hal askari oo qori wata oo aan ahayn ka dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaatay inuusan banaanka usoo bixi karin, taas oo jebinaysa hadalkii dowladda federaalka Soomaaliyeed kasoo baxay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad iskugu soo dhowaaday ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka ka amar qaata oo doonaya inay difaacaan dadka shacabka ee sida markaasi xooggan ugu dibadbaxaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey dhaqaaqyada iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka dowladda federaalku ay qaaday, cabsida laga qabo dagaal si toosa u dhex mara ciidamada taabacsan mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ayaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Balse intaana dul istaagin, waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago muuqaalada ugu dambeeyey ee kasoo baxay magaalada Muqdisho iyo hadalada dibadbaxayaashu ay sida fagaaraha, meelaha fagaaraha ay markaasi ka jeediyeen.
Dooni mayno Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Tuug.
Daarood ma nihin annaga, Hawiyaan nahay, deegaankeenaa joognaa. Aniga maanta ninka gooflahayo Mataa Cabdullaahi oo goofkaan lahaya ahay, dadkaa barakicisay oo dhulkaa ka dhacda adoo nin Cali Gaafa, maxkamada meel kuu taalla, Cali Gaafaa tahay. Aqbalaynaa ma aqbalayna Xasan Sheekh waddada oo ku socdo, waddada oo ku socdo waa waddo qalad. Inaan dalkeenni dadkeenna u halganno, inaan iska dhicinno cadowgana dhacay oo maalkeenna qaatay oo umulaha dooxay oo dadka masaakiinta qorraxda iyo dhedada u bixi. Hadda xabadda dhacayso waxa lagu ridayo waa shacabka Soomaaliyeed. Inay dowladda dadka xabadayso, haddee dowladnimo naqayso, Xasan Sheekhoo waayahay, waana lagugu maxkamadeeya wax allaale iyo waxa aa geysato. Dadkan dembiga aa ka gashana waa mid meel kuu yaallo. Annaga haddaa dhehayso.
Waayahay, xalka magaalada Muqdisho af iyo hadal hadda way ka tagtay. In gacanta laysla gaadho oo gacanta laystaabsiiyo oo ciidamadu iska hortagaan oo qoriga ay afkiisa xabaddu ka baxdo oo bugta layska geliyo oo keliya ayaa dhiman. Hadal intii la dhihi karay, hadduu aflagaado yahay, hadduu mid nasteexa yahay, hadduu mid macaan yahay, intaba hadda waxaad moodaa in mucaaradku ay ka soo gudbeen. Maanta tallaabadii ay qaadeen dibadbaxayaasha iyo qaabkii ay usoo abaabuleenba waxa uu ahaa qaab ka baxsan qaababkii horay lagu yaqaanay. Hadda bannaanka ayaa la iskeenay. Amar walba oo dowladda ka soo baxayeyna waxa uu noqday mid aan waxba ka jirin. Waqti xaadirkan la taagan yahay lama garanayo tallaabooyinka ay dib ka qaadi doonaan dowladda federaalku. Dibadbax ballaaran ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilaa iyo maqribka ayaa la isla soo gaadhay. Boqolaal shacaba ayaa wadooyinka loo soo saaray. Gaar ahaan dibadbaxyadan inta badan waxay ka dhaceen agagaarka gurigii hore ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, aandhehe Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kaleeto laamiyaraha Soobe ayay dadku iskugu soo baxeen. Ha iskugu soo baxeene, boodhadh iyo waxay wadan jireen markaasi luuqado ay markaasi madaxweynaha ku weerarayaane. Hadda hawshu intaasi way kasii badatay. Waxaa banaanka usoo baxay oo dibadbaxayaasha qayb ka ahaa oo yidhi annagaa ilaalinayna amnigooda, ciidamo hubaysan oo taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dibadbaxyadan la rumaysan yahay inta badan in isagu uu soo abaabulay. Dadka qaarkood luuqaday ku hadlayeen waxay ahayd luuqad kicin qabiil ah oo qabiilaysan. Annagu waxaan nahay Hawiye, annagu waxaan nahay sidan, annagu waxaan nahay sidan, Daarood ma nihin iyo dad gobollo kale ka yimid. Sidaa awgeed waa in amarkaanada iyo howlahanada la hirgeliya. Haddii la hirgelin waayo, magaaladan nin walba waa qoys. Hadal noocaasa ayay qaarkood ku dhawaaqayeen, sida aad muuqaalkaba ka dhegaysateen. Dibadbaxyadan marka maanta isku soo baxay ee mucaaradku ay soo abaabuleen Oo hordhac waa dibadbaxa ballaadhan ee 4ta bisha Juun ay horay ugu baaqeen. Waxa uu kaga duwan yahay dibadbaxyadii hore: kow, sawirada madaxweynaha bannaanka lagu gubayaa, bannaanka lagu jarjarayaa, bannaankay la taagan yahay. "Xasan Tuug dooni mayno, ma rabna, Xasan Tuug down," bay leeyihiin. Ciidamaa horkacaya. Weliba ciidamadii maanta horkacayay mudaharaadayaashu waxay isku sigteen ciidanka dowladda, in ciidanka dowladda iyo iyagu ay isfara saaraan oo rasaas ay isku adeegsadaan ayay isku sigteen. Ciidanka dowladdu dhufays bay galeen. "Halkaa nooma soo dhaafi kartaan," bay dheheen. Ergey dirseen. Waxaa la yidhi: "Mudaharaadayaalow iyo idinkiiyo ciidankayna watow, halkaa qofkii soo dhaafa isaga ley waa naftiisa, meeshuu aada isaga ley, isagaa mas-uulka ah." Dib bay u laabteen marka mudaharaadayaasha oo goobtii way ka noqdeen. Wariyaasha sida tooska goobta uga soo tabinayay, waxyaabaha cajiib kale ay bulshada usoo bandhigeen waxaa ka mid ahaa inay intay zoom soo dheheen ay dhaheen: "Wa kuwa ciidankii dowladdu dhufays bay carada kaga jiraan, ciidankii Sheekh Shariifna waa kuwan oo dibadbaxayaashii hor socdaan ay rabeen inay difaacaan." Dibadbaxayaashuna waxay leeyihiin: "Annagu waan soconaynaa oo askari nama joojin kara," ayay leeyihiin. Xaalad marka markay halkaa marayso, soo meel khatar ah oo dhimasho iyo dhaawac sababi karta sooma? Yes, wait. Dowladda federaalku horey bay u sheegtay oo waxay tiri: dibad ciidan hub wata oo aan ahayn ka la yaqaano ee dowladda federaalka ka amar qaata oo gudaha magaalada usoo bixi kara ma jiro. Ciddii usoo baxda madaxa la qaadaya. Wasiirka gaashaandhiggaa yidhi, horay buu u sheegay oo uu yidhi: cid aan cidda dowladda, ciidanka dowladda ahayn oo hub qaadan kartaay ma jiro. Ciidankanna de ciidankii dowladda maaha, waa ciidan mucaaradka ilaalo u ah, waa ciidan kasoo horjeeda systemkaas waxa weye dhisan, waa ciidan mucaarad weeye. Marka ciidan mucaarad maadaama ay yihiin, waa khatar aad iyo aad u weyn weeye in waxa weeye lays hor fadhiyo oo waxa weeye ciidankii ay isa soo hor istaagaan. Khatar weyn weeye. Waryo xaal, dibadbaxaas baa maanta dhacay. Mucaaradkuna dhaqdhaqaaq bay wadaan, tallaabo ka duwan tallaabooyinkii hore ayayna soo waxa weeye ay soo saareen maanta. Waxaa bilaabatay khatar kale oo aad u weyn oo dadka reer Muqdisho suuragal ay tahay in ay wajahaan. Khatar weyn weeye marka runta laga hadlo, khatar aad iyo aad u weyn weeye haddaan laga hortagin oo aan xal loo helin. Ilaahayow naga deji. Dagaal ma rabno, dhibaato ma rabno, dadkaas Soomaaliyeed in la dhibaateeyo ma rabno, dhibaato waa kasoo daaleyne. Ilaahay xaaladaa deji. Ilaahay baan u baryaynaa. Dhadhaqaaqyaa socda. Caawa lama garanayo go-aan dowladda kasoo bixi doona iyo tallaabo la qaadi doono. Baryahan dambena mucaaradku waxay ka cabanayeen in guryaha la gelayo oo la baarayo, iyadoo weliba habeene ka hor la baaray guri u karaysnaa madax ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, hub aad u tiro badanna laga soo helay, kuwo kalena in la baadho lagu guda jiray. Lama garanayo tallaabada dowladda federaalku ay qaadi doonto iyo mucaaradku midda ay kala hortegi doonaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle.